Eed iyo eedaa keenka mahanagaana 100%. Eedna waa ang mahasanta. Asarkun horta marila ka saare xaqiigow may weelay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhii, iskool la waay. Lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti, una dhalnilayma adi wal habarti, jaamacada adi ha ku biidi. Hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiingma hiimni geeka ku bilaawta una dhalni, laakiin adi ka difaacaya. Eed iyeedaan mahasanta khayradaan wala kooba koroma ee Ilaahay maykiinku tuugane Soomaali ada nebadka waali galanta taka kanagati, Ilaahayna kii garab gali, ununa kii garab galya, Ilaahay kiinku tuugan.
Uu ku jiray oo Al-Shabaab ka bixidiisii Mukhtaar weli ma dhammaystirna. Mukhtaar weli ma cadeynin inuu argagixisada uu kasoo horjeedo iyo inuu Shabaab iyo asiga inay isdirirsan yihiin dhib ma laha. Shabaab dhexdooda isdiriraan, maalin walba isdilaan. Qofkii Shabaab la dirirsan macnaheeda ma aha inuu ideologiga Shabaab inuu diidan yahay ma aha. Mukhtaar waxaan qabaa inuu iscadeeyo ideologiga Shabaab inuu diidan yahay. Wiilashiisii weli dhulkiyay jiraan, bannaankay jiraan, waddo dheeraa u dhimanaan qabaa. Maanta inuu siyaasadda iyo hogaanka Soomaaliya qayb ka mid u soo istaagahay weli waxbaa uga dhimanaan qabaa aniga.
Maalin maalmaha kamida inay habboon tahay haddii calanka xidiga lixda xidigood haddii ay ka jawaabayeen lix gobol inay dowlad goboleedkaas ka koobno, in saddexda xidigood lagu soo celiyo inay habboon tahay waa qabaa iyadana.
Iyo insha Allahu tacaala rajeeyana maylaha ka gebagabaayey ereey Soomaaliya mayba waxa Soomaaliya leh, Koonfur Galbeed oo kulmagna unu leh mahadsan.
Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mida, qof ii gooni a maaha, yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya, haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay.
Geeridu, geeridu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystahna gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaco ifleeyo. Gumaystahna gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena Guntu way goysaa gaajadu, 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 gaajadu. Gobtu way gashaa, guntu way goysaa gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo. Geyshka dhaqaaqeen haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqeen haddaan garab la siinayn.